Khasaareen nafsadoodana. Mar haddii ay khasaareen, ma waxaa ka lumay haddana wixii adduunyada been abuuradka ahaa ee hayaraaca ahaa, afkaartii baatilka ahayd oo markay odhanayeen waxaan ilaahnimo astaahilin, ilaahnimo ay ku sheegahayeen oo ay ka rajaynhayeen waxtar ay ka rajaynhayeen, ama inkiritaankiiba ah ilaah oo dhan bay inkirayeen oo marka aakhare inayna jirin ay inkirayeen, wixii oo dhan bay waayahayaan. Been abuuradkoodii oo dhan waxay arkahayaan waxaan jirin inay yihiin, waxba ka arki mahayaan, wax anfacana heli mahayaan. Markaas ina rabbakum Rabbigiin Allaahu alle wey, alladii khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka abuuray, waalarda arlada abuuray, fii sittati ayaamin ayaamyaalo lixa dhexooda ku abuuray. Uma stawaa waa ekaaday cala alcarshi, carshiga ku ekaaday, istiwo oo asaga xaal u cunnama. Yuqsi Ilaahay waa daboola alleyla cawada, annahaara maalintuu ku daboolaa. Yadlubu leylkii u dhalbaa hu nahaarka xasiisan degdegid buu u dhalbaa. Washamsa qoraxdiina Ilaahay wuu abuuray, walqamara dayixina wuu abuuray, iyo walnujuuma xidigihiiba, musakharaatin xaalayiin kuwa la sakhiray, biamrihi Ilaahay amarkiisa lagu sakhiray. Alaa lahu lkhalqu abuurid baa Ilaahay u sugnaatay, walamru amarba. Tabaaraka Allaahu Ilaahay baa kor ahaadee sha'nigiisu weynaaday, rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala adiladiisa iyo waxa tusinhaya waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo halkan dadki loogu sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay Rabbigiin waa Alle, wax kaleeto rabbinimo astaahilo ma ay jiraan. Rabbigaas oo adinka idiin abuuray, khalqigoo dhanna abuuray, waa kan abuuray samaawaadkii arladaad arkaysaa, fii sittati ayaamin ayaamyaalo lixa dhexooda ku abuuray. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu watacaala ayaamyaalo oo lixa maalmaha iyaga ah ulajeedadeedu si ay tahay Ilaahay baa yaqaana. Maalmo oo maalmahan oo kaleeta ah miyaa? Ma waxaa loo wadaa saddex marxalo ama saddex waqti oo muxuu ahaa abuuridaas ay soo martay miyaa loo wadaa? Ilaahay baa garanaya. Maxaa yeelay ayaamahan hadda adduunyada oon joogno oo naqaano waa ayaamaha ka dhashay falagaa wareegiisa iyo xarakaadka. Waqtigaan la abuuray samaawaadkii arlada ayaamaha oo la leeyahay 6 ayaamood baa lagu abuuray, Ilaahay baa garanaya markaasi ay yihiin ayaamaha Ilaahay cilmigiisa iyo ayaamahan adduunyada ayaamo oo qadarkaas oo kaleeto muddo leeg in loola jeedo iyo abuuridda samaawaadkii arlada maraxil ay soo martay in loola jeedo, intaba Ilaahay baa. Uma stawaa cala alcarshi yughshi layla annahaara. Ilaahay markaa wuxuu ku ekaaday carshiguu ku ekaaday. Carshiga iyo ekaashada Ilaahay ku ekaaday, sida carshiga u ekaaday Ilaahay baa garanaya. Carshiga waxaa weeyaan acdamu makhluuqaat illah, khalqiga Ilaahay abuuray midka ugu weyn weeyaan. Ekaashadaa markaa laleeyahay Ilaahay carshiguu ku ekaaday ma aha sida annagu aanu kuraasta ugu fadhiisanno oo sidaas aanu ugu dul ekaano, macnaha sidaa looma jeedo. Ilaahay subxaanahu watacaala laysa kamithlihi shay, shay asaga lamid ah ama looga sargoosanhayo ama lagu qiyaasayo ma ay jirto. Culammadii hore iyo culimmada dambe intaba waxay isku waafaqsan yihiin inaan taa loola jeedin. Marka macnaha loola jeedo muxuu yahay markii la yidhaahdo culimmadii hore waxay leedahay waa istiwe ama ekaaso Ilaahay uu garanayo xaaladooda, laakiin in annagu waxaanu leenahay loolama jeedo ekaaso oo sidaa fadhiga oo kaleeta ah oon annagu kuraasta ugu fadhiisanno ah, taa loolama jeedo. Taa Ilaahay waa ka nasahan yahay, taas Ilaahay in loo nisbeeyo ma bannaano. Laakiin macnaha loo muraadayo annagu garan mayno. Culimmadii hore sidaas bay oran jireen, culimmada dambena sidaas oo kaleeta ayagana u nasahayaan Ilaahay waxaan laa'iq u ahayn iiga nasahayaan. Marka qaar sii fasirahayaa jira, macnahay ku fasirahayaanna wuxuu noqonayaa macno munaasab ah oo laa'iq u ah. Marka waxay leeyihiin ekaasadaha waxaa loo wadaa qalabo iyo tasarruf. Ilaahay koonkaan oo dhan asaga abuuray, koonkaanna waxaa u weyn carshiga. Marka waa ku ekaadida waxaa loo wadaa waa ka qaalib yahay tasarufkiisa iyo amarkiisa koonkaan oo dhan markaa ku jira, saasuu macnuhu noqonayaa. Oo macnaha waxaa weeyaan istiwaha qalaba wa tasarafa weeyaan. Ilaahay wuxuu geliyaa oo ku daboolaa hameenka, maalintuu ku daboolaa meel alla meesha iftiinku uu joogay, hameenka mugdigiisiibaa Ilaahay ku daboolayaa. Hameenkaana mugdigaasina wuxuu dhalmaayaa iftiinka, maalinnimaduu dhalmaayaa, waa daba socdaa si degdeg ah way isu daba socdaan. Qoraxdana asaga abuuray, dayaxana asaga abuuray, xidigahana asaga abuuray, dhammaanba waa la sakhiray, Ilaahay amarkiisay u sakhiran yihiin.
Ilaahay cibaadadiisa ugu hoggaansan yihiin, sida Ilaahay uu doonabay u soconhayaan, ma khilaafahayaan, xarako keliyana ku khilaafi mahayaan. Ilaahay baa abuuriddaa iska leh, tasarufkiiyo amarkana asagaa iska leh. Haddaba mar haddii ay sidaa tahay, koonkii oo dhan baa sidaa Ilaahay ugu hoggaansan, tasarufkiisa ugu hoggaansan, bani aadamkiina saasoo kaleetaa qasab asagan ugu hoggaansan yahayo, waxa la wixii Ilaahay kaa doonaa kugu fulaya. Markaa maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 55aad ee Suuratu Alacraaf ka mid ah. Markii Ilaahay noo soo sheegay rabbinimadiisa iyo adiladiisa waaweyn oo tusinaysa oo khalqigaa iyo abuuridiisa ka mid ah, Ilaahay halkaa wuxuu noogu sheegayaa ama noo amrahayaa addoonnimo kaamil ah, inaan asaga u khuduucsanaano oon asaga cibaado kaamilaan caabudnaa. Sidaasaa Ilaahay na amrayaa. Markaas haddana adilo kaleeto oo waxdaaniyadiisa tusinaysa, bacsiga tusinaysa, yaa haddana naloo sheegayaa. Udcuu, baryaa Ilaahay leeyahay, ama caabuda rabbakum Rabbigiin, tadarucan xaalaatiin kuwa tadarucayo isu dullaynayo oo asaga u khuduucsan, wa khufyatan xaalaatiin kuwa oo sirriyeysanaya. Innahu asagu laa yuxibu almuctadiina, kuwa xadgudbahayaan ma jecle. Asaga barya Ilaahay leeyahay, Rabbigiin waa inaad baridaan adinkoo u khuduucsan oon ka kibreynin baryadiisa, isu dullaynaya, addooman asaga u ah waa inaad baridaan. Baryadaas markaad baryaysaan waa inaad sirriyeysataan, asagu waa idin maqlahayaa oo waa idinla joogaa oo waxa qalbigiina ku jiru og yahay. Markaa waxaad ku hadasheen ka qarsoonaan mayse si sirriyeysi ah oo qarsoon u baryaa Ilaahay leeyahay. Oo haddaba barya khufyatanta waxaa la rabaa dadku ama aadaabtuba ay tahay kolkaad Rabbi baryayso in aad adoo khuduucsan oo aad u khushuucsan inaad baridaa, weliba adigoo sirriyeysanaya. Ilaahay ma jeclaa iuna leeyahay kuwa muctadiinta ee xadgudbahaya ma jecla. Xadgudubkaasoo caam weeye, wixii Ilaahay uusan kuu banaynin oo dhan samayskoodu xadgudub weeye. Walaa tufsiduu, ha fasaadinina, fil ardi, arlada ha fasaadinina, bacda islaaxihaa, hagaajinteeda iyo wanaajinteeda bacdigeed ha fasaadinina. Wadcuuhu, barya, khawfan khaa'ifiina xaalaatiin wa damacan daamiciina xaalaatiin. Ina raxmat Allahi, Ilaahay naxariistiisu, qariibun tii dhow weeye, min almuxsiniina, kuwa ixsaan falaya muxsiniinta ayaa u dhowdahaye. Arlada ha fasaadinina Ilaahay leeyahay, bacda islaaxihaa, wanaajinteeda bacdigeed. Ilaahay arlada waa islaaxiyey markuu rusul soo diray ee kutub soo dejiyey ee sidii ama qaanuunkii arladaas dadka jooga ku mucaamaloon lahaayeen oo ay ku dhaqmi lahaayeen oo khilaafaadkooda iyo wixii dhexdooda oo dhan ay ku kala bixi lahaayeen, markii Ilaahay uu soo dejiyey arladii waa islaaxiyey. Kutubtaasoo dejinteeda iyo rusushaasoo diriddeeda sidaasaa Ilaahay arlada ku islaaxiyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay islaaxintaa bacdigeed arlada ha fasaadinina, oo dariiqa asaga oo rususha laga soo diray oo kutubta lagu soo dejiyey wax alla wixii khilaafsan waa fasaad arlada dhexdeeda la fasaadiyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay arladii sidaasaan u wanaajinay oo rusul baan soo dirnay oo kutub baan soo dejinay, ayagaa ha lagu socdo oo markaa dabadeed arlada yaan la fasaadinayn. Fasaadkaa waxaa ka mid ah in Ilaahay aan la caabudina wax kale la caabudo, dariiqa Ilaahay inaan lagu soconina dariiq kale lagu socdo, waxa weeyaan arlada fasaadkeeda weeye. Ilaahay baryi marka haddana leeyahay, mar kale na soo celinhayaa, khaa'ifiina adinkoo oo ka cabsanaya, daamiciinna waxay damcaaya, labadaas sifa adinkoo qaba Ilaahay barya. Haddaba baryadii afar shardi oo meeshaa loo sheegay baan haynaa. Mid kii hore ahaa oo tadarucan buu ahaa, shardigaas waa loo sheegay markaad baryaysa Rabbigaa inaad ahaataa mid tadarucsan oo aad qalbigaaga uu joogo oo khushuucsan oo Ilaahay xusuusan, isuna duleynhayo, addoon asaga u ah inaad barida waa la rabaayo. Waxaa weeyaan aadaabta ducada ka mid ah weeyaan inaad sirriyeysanaysid oo aad aadan ula dhawaaqayninna waa la rabaa. Tan labaad, khoof iyo cabsi inay kugu jirto, damacna uu kugu jiro. Afartaa shardi yaa ducada halkaa naloogu sheegay. Adinkoo cabsanhaya damcayana, qofka mu'minkaa waxaa la rabaa inuu aqoonsado Rabbigiis. Rabbigiis markuu aqoonsado waxaa ku abuurmahaya cabsina way ku abuurmaysaa, rajana way ku abuurmaysaa. Maxaa yeelay Rabbigaa haddaad aqoonsato sifaadkiisaad ku aqoonsanaysaa. Waxaad aqoonsanaysaa shadiidul ciqaab inuu yahay, ciqaabkiisu uu daran yahay, qeyr inuu yahay, wax kaa celin kara inuuna jirin, kaasaad xusuusanaysaa. Marka waad ka baqaysaa oo ciqaabkiisa iyo caradiisaad ka baqi. Isla waqtigaa waxaad aqoonsanay inuu yahay kafuur raxiim, inuu yahay muncimka waqti walba adiga kuu nicmaynaya oo nicmadiisa aad ku gogodoonayso, rimihiisa uu weyn yahay, wax kastana uu ka weyn yahay, kaasaad markaas yaad ku aqoonsanaysaa. Rajo iyo damacna waa kugu abuurmahayaa. Marka mu'minka waxaa la rabaa khoofka iyo rajaha Inay labaduba qalbigiisa ku beeran yihiin, ay u ahaadaan laba baal oo meel kasta uu ku maraayo, sida shimbirka labadiisa baal markuu duulayo ugu duulo. Khawfan wa damacan. Ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin. Raxmadda Ilaahay way dhowdahay laleeyahay, ma foga. Waxay kugu dhowdahay dadka muxsiniinta ah. Dadka muxsiniinta ixsaanka samaynhaya. Ixsaankaasi maraatib weeyaan. Ixsaanka cibaadaadka iyo Rabbi caabudidiisa oo dhan baa soo gelaya. Waxaa ugu sarraysaba markaad Rabbiga caabudayso sidii adigoo arkahaya, sidii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ixsaanku maa maxay markii la yidhi, wuxuu yidhi waa inaad Rabbigaa caabuddaa sidii adigoo arkahaya, haddaadan arkaynin asagaa ku arkahaye. Macnaha waxaa weeyaan cibaado oo daacad ah inaad Rabbigaa ku caabuddaa weeyaan. Mar haddii aad saas tahay, raxmadda Ilaahay kaama foga ee way kuu dhowdahay. Wahuwa Ilaahay alladii weeye yursilu dira arriyaaxa dabaylaha dira, bushran xaalay tahay tii bishaare ah, bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda. Xataa idaa aqallat hadday soo kiciso dabayshii saxaaban daruur siqaalan oo culus, suqnaa waan kaxaynaa hu saxaabkii libaladin beled baan u kaxaynaa mayitin oo dhintan. Faanzalnaa waan dejinay bihi bisababiibaan almaa maagi dejinaa. Fa akhrajnaa waxaan bixinaynaa bihi bilmaai min kulli samaraati mirayaala kulligood. Kadaalika sidaasaan nukhriju yaan u soo bixinaa almawtaa kuwa dhintay, lacallakum waxaad mudantihiin tadakaruuna inaad waansantaan. Ilaahay wuxuu leeyahay Rabbi waa kan dabaylaha soo dira, nooc kastaba ha lahaadeene, dabaylaha kan soo dira weeye, weliba ayadoo ah taas u bishaaraynaysa naxariistiisa horteed, roobka hor socod u ah, oo markii roobka uu soo socdo dabayl wanaagsan oo carabtii roobka uu la socoto yaa ka soo hormaraysa. Markaasaad garanaysaa roobkaas soo socodkiisa ood kuna farxaysaa kuna bishaaraysanaysaa. Haddaba taasaa Ilaahay noo sheegayaa, waa midda dadku ay gartaan, khusuusan dadka roobka ku nool oo xoolaha dhaqda ama beeraha oo roobka iyo cirka sidaa u indhaindhaynaya, aad bay u yaqaaniin dabayshaas oo kaleeto. Markay u timaadana aad bay ugu farxaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay markay soo kicaysaa dabayshaas daruur ay soo qaadaa oo culus oo biyo la culus oo biyo ka buuxaan, waan wadnaa daruurtaas, beled baan u wadnaa oo dhintay. Beledkaas dhintay waxaa loo wadaa beled abaar ah oo naq iyo doog midna aan lahayn. Ilaa carradu waxay ku nooshahay naqa iyo barwaaqadiiyo waxaa ka baxaya, taas bay ku nooshahay, waxa dusheeda saaranna ay ku noolaadaan. Haddii daaq iyo waxba uunan lahayn, arladu abaaray tahay, waxaa lagu xisaabayaa arla dhinsan ee meyda yaa lagu xisaabayaa. Daruurtaasaan kaxaynaynaa baa Ilaahay leeyahay, arla dhinsan baan u kaxaynaynaa. Markaasaan dejinaynaa baa Ilaahay leeyahay. Faanzalnaa waan dejinay bihi asaga almaa biyaanu ku dejinay dhulkii ama beledkaas yaa biyo lagu dejinayaa. Markaasaa Ilaahay leeyahay biyaha sababtoodaan waxaan ku soo bixinaynaa wax kasta oo miro ah. Dhulkiibaa noolaanhaya, daaqiibaa ka soo baxaya, mirihii soo baxaya, nooc kasta imaanhaya. Markaasaad waxaad arkaysaa dhulkii baktiga ahaa ee meydka ahaa asagoo isbedelay oo xaragtahay ka muuqanayso oo soo noolaaday, wax badan muuqanaynin oo eber ahaa halkahay ka muuqanhayaan. Kadaalika sidaasaa nukhrijul mawta, kuwa dhintay sidaasaan usoo bixinaa. Haddaba ma kala duwnaa laleeyahay noloshu adinkuun baa muxuu ahaa indhaha meel kale u taagaye, idinkamada foga noolayntaa bini aadamka lasoo nooleeyaa, idinkama foga. Maalin walba wax soo noolaan hayaad arkaysaan, waxaan jirin abuurma hayaad arkaysaan, wax meyd ahaa oo noolaan hayaad arkaysaan. Arrada fiiriyaa laleeyahay, way iinsanayd, wax kastoo muxuu ahaa dhexdeedaa baktigay ahaayeen, roob baa lagu diiyey, xarakaya nolol baa ka muuqatay, waxaan jirin ama aan muuqanaynin oo dhan baa meeshii ka soo muuqday. Sidaasoo kaleeto weeyaa laleeyahay noolaynta dambe oo dadka dhintay lasoo noolaynayo waa sidaasoo kaleeto. Waxaad mudantihiin inaad ku caqli qaadataan oo sidaas aad ku waansantaan. Walbaladu dayibu, beledka wanaagsan, yakhruju waxaa soo baxa nabaatuhu, nabaadkiisaa soo baxa, biidni rabbii, rabbigii idinkiisuu ku soo baxaa. Waladii beledkii khabusa xumaadayna laa yakhruju ma soo baxo nabaadkiisu ilaa nakidan, culays iyo dhib mooye, si kale kuma soo baxo. Kadaalika sidaasaa nusariful aayaati, aayaadka u gedgedinayna, liqowmin qowm dartii yashkuruuna shukrinaya. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay beledka wanaagsan ee ciidiisu ay wanaagsan tahay, dhulkiisu uu wanaagsan yahay, nabaadkiisu waa soo baxaa, Rabbi idankiisu ku soo baxaa, si sahlan buu u soo baxaa. Markaasay arladii ku noolaataa, Wixii dul saarnaana ay ku noolaadaan oo markaas uu ahaadaa dalad noolaaday. Waxa weeyaan halkan misaal nala tusaalaynayo raxmadda arlada ku da'aysa markay ku da'do dhulkii inuu qaybsamaayo, sida dhulku u qaybsamo oo dhul wanaagsan ay wax ka soo baxaan iyo dhul carrasiila waxba ayna ka soo bixin, sidaasoo kale u qaybsamo, inay lamid tahay raxmadda qur'aanka ama aayaadka ama naseexaadka iyo hanuuniska. Taasaa waxaa lagu masalayaa roob da'aya oo kaleeto dhulkuu ku da'ayana uu yahay dadka quluubtiisa. Markii roobkaasi uu da'o oo naseexada iyo qur'aanka uu qulubta dadkaa ku da'o, quluubtii markaa isku mid ma aha. Quluubdu way wanaagsan tahay oo niyad wanaagsan bay qabtaa, markaasay qoraysaa, way barwaaqoonaysaa, khayr baa ka baxaya, iimaan bay yeelanaysaa, way hanuunaysaa, khayrkeedaa fara badnaanaya. Markaasay qofkii qalbigaasi muxuu ahay qalbigiisu qayay, qofkiibaa ku intifaacaya, dadkiibaa ku intifaacaya, dalkii joogay ku intifaacaya. Waxaa lamid yahay qofkaa markaa qalbigiisu dhul wanaagsan iyo ciid wanaagsan leh oo markaa roobkii ku da'ayna uu yahay raxmadda iyo qur-aanka iyo nasiixada uu yahay. Qofkii qalbigiisu uu xun yahay ee niyadiisu ay wanaagsanayn, roobkaa ku da'haya ee ah qur'aanka aayaadkiisa, naseexaynta, hanuuninta, xaq sheegidda qalbigaasi ku da'aysa qulubiisu, qalbigiisiiba angegin, waa qalbi abaar ah, wanaag malaha. Wuxuu lamid yahay arlada angegan ee carraseylka ah ee haddii wakti kasta roob ku da'hayo waxba ayna ka soo baxaynin, kaasaa qalbigiisu lamid yahay. Markaa qalbigiisu waa angegan yahay, waa abaar qalbigiisu, wax ka baxaya lama arko oon shar ahayn. Sida dhulka abaarta ah qodaxdu iyo qulqurigu iyo ragaadku iyo bahallada iyo tuugada iyo sharkoo dhan uga abuurmo, sidaasaa qalbigiisuu noqonhayaa. Qofkiina markaas wuxuu noqonayaa qof dhammaantiisa shar ah oo shar waxaan ahayn ay ka imaanaynin, kaasuu noqonhayaa. Sidaasa aayaddaa naloo miisaalinhayaa oo naloo kala tusinhayaa sida dhulku u kala qaybsan yahay, dadka quluubtiisu inay u kala qaybsan tahay. Ilaahay markii sidaas loo miisaaliyey oo loo kala caddeeyey, wuxuu loo sheegayaa sidaas aayaadkii inuu u gegediyo oo hadba ilo ugu keeno, hadba usuul ugu keeno. Markaas qoomka Ilaahay ku shukrinhaya oo Ilaahay caabudaya yaa ku intifaacaya markaas oo garanhaya hadba dhanka lagala hadlaayo iyo hadba sida hadalka loogu jeedinayo ayagaa garanhaya. Darsigeena halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Intifaacayo dadna way dhegaysanayaan, qalbigooda markaa waa xun yahay, nuurkaa iyo khayraadka qalbigoodu gaari maayo, ku dhici maayo, waxna markaas ku tari maayo, angeys iyo qallafsanaan bay ka qaadayaan. Kolkaasay nafsadooda anfacaynin, dadkoodana anfacaynin, wax looga intifaacayana ayna jirin. Saasaa Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu noo soo sheegay inuu Ilaahay aayaadkiisa gedgedinayo oo soo celcelinayo, inay ku shukriyaan intay ooyaansanaan oo ku caqli qaataan marka ay ku shukriyaan. Halkaana qisooyin isdaba yaalla oo naloogu sheegayaa, taa oo bani aadamka xagga iimaanka kolkii laga eego iyo iimaan la'aanta sidii ahaan jiray nala tusinayo ilaa taariikhdii hore ee bani aadamka. Dadka wax taariikheeya kolkaan fiirinno, waxaad moodaa dhinac keliya inay taariikhda bani aadamka ka qoraan, xagga dhaqaalaha ama xagga siyaasada, waxyaalo sidaas oo kaleeta ay ka qoraan, oo markaa badana anan arag dhanka qur-aanku ka tilmaanahayo wax ka qoraya. Masalan, qur-aanku markii qisaska iyo bani aadamka taariikhdiisa hore noo soo bandhigayo, ma aha xag taariikh ahaan in naloogu soo bandhigayana ma aha, oo markaas waxyaalka dhacay, waqtiga ay dhaceen iyo meelaha ay ku dhaceen, sidaas ma aha in taariikh ahaan nalooga sheekeynayo. Waxa weeyaan cibrad baa nala tusinayaa. Waxaa nala tusinayaa halkan iimaanka iyo iimaan la-aantu sida ay kolka qaarkood ay u yar kulmayeen, sida dagaalku u dhex oolahayey. Halkaa baa qisaska ayaan ka qaadan doonaa. Qisooyin badan baa halkaan ku arki doonaa. Rasuul Ilaahay uu soo diray rasuul walba qoomkiisa siduu ku oranayey iyo siday ugu jawaabayeen, iyo markii dadka iimaan kale iyo dadka gaalada ay ku hor yimaadaan wixii dadka rasusha beeniye ay ku dambeynayeen. Qisooyinka hadda noo imaanaya halkaan ka bilowday Nabi Nuux ugu horeeyo. Annagoo awal soo sheegnay Nebi Aadam qisadiisii oo ku saabsanayd abuuriddii ugu horreysay bani aadamka. Waxaan ka qaadanaynaa bani aadamku markii ugu horreeyey inuu ku bilowday iimaan iyo midayn Ilaahay la mideeyo, Sidaasaa bani aadamku ku bilowday. Markaa dabadeed yuu ka leexday dariiqaa wanaagsan ee xaqa ahaa, yuu ka leexday oo ka habaabay, oo ay dhacday dad Ilaahay u shirig yeelahaya ama wax kala caabudayaan. Waxaa kaleeto aan qaadanaynaa qisooyinkaan ka qaadanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul kasta oo rusushiisa ka mid ah in uu soo diro qoomkiisa u soo diro. Markii qoomkaasi baadiyoodaan oo xaqaa iyo dariiqa ay ka leexdaan, midnimada Ilaahay ay diidaan oo wax kale ilaah ay ka yeeshaan, wakhtigaasa Ilaahay rasuulku uu soo dira. Masalan markaan eegno Nebi Aadam caruurtiisii waxay ku koreen ayagoo Ilaahay waxidaya oo mu'miniina, kaasay koreen kolkii oo haystaan caqiidadii aabbahood iyo hooyadood Xawaa, caqiidadeedii ee Ilaahay midayntiisa iyo iimaanka ahayd ayagoo haysta. Zamanku markuu soo meeray oo muddo badan ay soo joogtay waa waxaa dhacday inay markaa leexdeen wixii farac ahaa oo halkaa ka farcoomay ilaa uu ka yimid Nabi Nuux uga yimaado. Nabi Nuux markaa wuxuu ugu yeeray Ilaahay waxdaaniyadiisa ugu yeeray mar kaleeto. Kolkaas kolkii ay beeniyeen oo qoomkiisa ay ka hor yimaadeenna halaag baa ku yimid oo waa kii duufaanka lagu halaagay, dadkii mu'miniinta ahana ay nabad galeen. Markaa waxaa soo haray dad Ilaahay rumaysan keliya waa soo haray. Dadkaasaa markaa arladii camireen ayagoo Ilaahay waxidhayo oo mu'miniin ah. Ayagiibaa waktiga haddana ku dheeraaday. Markaasaa waxaa dhacday dariiqaa xaq ahaa inay haddana ka leexdeen oo jahaalad ku leexdeen. Kolkaasaa waxaa dhacday in haddana Ilaahay uu soo diray Nebi Huud. Kolkaasna Nebi Huud dadkii rumeeyeenna way nabad galeen, intii beeniyeenna way halaagsameen. Sidaas baa taariikhuhu iyo qisasku iyo ku soo socon jireen nala tusinhayaa. Waxaan kaleeto halkaa ka arki doonaa risaalada waxa ay aasaaska u ah inay tahay halkoo amar ah, kaa oo ah dadku in ay hoggaansamaan kulligood Rabbigood ay hoggaansamaan. Rususha Ilaahay uu soo dirayoo dhan mabda'aas uu ku soo diraa. Markaa rabbi ay u hoggaansamaan in ay qaataan wuxuu amraayo, wuxuu ka nahyinna ay ka haraan. Waxaa kaleeto qisooyinkan aan ka arki doonaa iimaanka dabeecadiisa iyo kufriga dabeecadiisa. Bani aadamka kolkuu iimaan leeyahay sida xaalkiisa iyo dabeecadiisa ay tahay, markii gaalnimo iyo kufrnimo ay ku jirto xaqa uu ka hadaysan yahayna sida fikradiisa iyo caqligiisa iyo dabeecadiisa ay tahay, taasaan ka arki doonaa. Mukadibiinta waxay ku dambayn doonaanna waana la tusinhayaa. Waxaan arki doonaa kolkaa mukadibiinta la halaago waxyaalka ka horreeya tillaabooyinka ah, aayaadkii Ilaahay bay halmaamayaan. Markii aayaadka Ilaahay halmaamaan way leexanayaan dariiqii xaq ah ee wanaagsanaaday markaa ka leexanayaan. Markii taasu dhacdo oo oodaya ay duurkaa galaan oo jahaalada ay ku dhacaan baa Ilaahay rasuul u soo dirayaa. Rusushaasaa baraarujinaysa dadkii aayaadka Ilaahay halmaameen oo duurka ka galeen ee rusushaasi baraarujinaysa. Markaasaa waxaa dhacaysa dad inay rumeeyaan, dadna ay ka kibraan oo inay caabudaan Ilaah keliya ay ka kibraayaan. Rusushii Ilaahay uu soo diray yay ka hor imaanayaan, waxay ku kadsoomayaan barwaaqada ay haystaan iyo waxyaalka nicmada ay haystaan, kaasay ku kadsoomayaan. Markaasay rusushii ku jeejeestaan. Cadaabka rusushu ay ku cabsiinaysay markaa degdegsimo dalbaan oo yidhaahdaan bal cadaabka aad sheegaysaan keena. Markaasaa waxaa u xasila dadka ayagaa dhuqyaan iyo dhibis ay dadkii ay dhibaan mu'miniintaha, fasaad arladii ay fasaadiyaan. Mu'miniintuna markaasay sugnaadaan oo sabraan wixii xaggooda ka soo gaara. Dadkiibaa markaa waxaa dhahaysa inay kala socmaan, caqiidadii ay ku kala socmaan, oo meeshii laga helo dad Rabbi u hoggaansan iyo dad ka hor imaanaya. Markaasaa waxaa imaanayay in la kala saaro oo dadkii muxiqiinta ahaana loo gargaaro, dadkii mubdiliinta ahaa ee baatilka ku socdayna markaa la halaago. Qisooyinku sidaa iyo u socdaan. Midda ugu horeysana Nebi Nuux qisadiisa weeye, Nebi Huud, Nebi Saalax, sidaasoo kaleeto ilaa Nebi Maxamed. Saasaa qisooyin isaga yaalla waa halkaan ka bilaabanaya. Laqad xaqiiqeha arsalnaa waan dirnay Nuuxan, Nebi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi qowmkiisii baan u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi qoomkayow, ucbuduu caabuda Allaha alla caabuda, maa lakum min ilaahin ilaah idinma sugnaanin kayruhu Ilaahay kayrkiisa ah. Innii anigu akhaafu waa cabsanayaa calaykum korkiina cadaaba yawmin yoom cadaabkiisa, kaasaan idinka baqahayaa, yoonkoo cadiimin oo weyn. Sidaasuu ku yidhi. Markii Nabi Nuux la diray oo qoomkiisii u yimid, hadalkuu ku yidhi baa naloo sheegayaa. Wuxuu ku yidhi: war qoomkayow, alla caabuda, Ilaah kale malihidine, asagaa khaaliqiinaha idin abuuray, asagaa idin barbaarinhaya, asagaa nicmadiisii ku gadgadoomaysaan, asagaa waxaan ahayna ilaah ama ay jiraan, keligiis baa ilaah ee ha ka leexanina ilaahnimadiisaas, caabudidiisa ha ka leexanina, waxaan ilaahnimo astaahilin ilaah ha ka dhiganina, keligiisaa ilaahnimo astaahili ee waa inaad caabudaan, sidaasuu ku yidhi. Wuxuu kaleeto u sheegay haddii ay sidaa yeeli waayaan halis xaalkoodu inuu yahay, asagana uu ka yaabahayo halistaas inay ku dhacaan. Wuxuu leeyahay waa idin cabsanhayaa cadaab oo maalin imaan doona, cadaabkaasoo mid yar aan ahayn, ama maalintaasoo cadaabkaa dartiis aad ula weyn, kaasaan idinka baqahayaa oo ilaah keliya caabuda. Hadalkaasuu qoomkiisii ku yidhi. Markuu hadalkaa yidhi, bal qoomkiisii waxay ugu jawaabeenna aan eegno. Qaalal malow, akhyaartii oo min qowmihi qoomkiisii ahaayeen, waxay yidhaahdeen: inna annaga la naraaka, waan ku arkaynaa, fii dalaalin, baadinimaan kugu arkaynaa, dalaalkaasoo mubiinin cad. Markuu hadalkaa macaan ee caqliga la socda ee xaqaa uu yidhi oo yidhi ilaah keliyaa jire eh, ilaah kale ma jire eh, ilaaha caabuda markuu yidhi, waxay ku yidhaahdeen kuwii madaxda ahaa oo qoomkiisa ah, akhyaartii qoomkiisa ahaayeen oo ayagii qoomkiisa horsocodka u ahaayeen, waxay yidhaahdeen: annagu waxaan kugu arkaynaa baadinimaan kugu arkaynaa, baadinimadaasoo weliba muuqanaysa mid cad ah. Bal dadka fiiri markay leexdaan oo xaqa ka leexdaan, qofkii xaqa ugu yeera yay u maleeyaan nafsadiisuba baadinimo inay ku sugan yihiin. Hadalkaas markay yidhaahdeen ay yidhaahdeen waxaan kugu arkaynaa oo adiga nooga kaa muuqanaysa baadinimo inaad ku jirto, baadinimadaasoo weliba cad. Markaasuu haddana Nabi Nuux ayaga hadalka ay yidhaahdeen uga jawaabaya. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: yaa qawmi, qoomkayow, laysa bii dalaalatun, baadinimo tii igu sugan ma aha, shay oo baadinimo ka mid ah oo aniga igu sugnaaday ma uu jiro. Walaakinii rasuulun, rasuul baa nahay, min rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggii laga soo diray. Uballiqukum, waxaan idin soo gaarsiinayaa, risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalaadkiisa yaan idin soo gaarsiinayaa. Waansaxu, waan naseexaynayaa, lakum, adinkaan idin naseexaynayaa, waa idin caqli celinayaa. Waaclamu, waan ogahay, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, maabaan ka ogahay, laa taclamuuna, idin ogeyn. Aw cajibtum, ma yaabaysaan, an jaa'akum, inuu idin yimid miyaad la yaabteen, dikrun, dikri idin yimid iyo waano, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa idinka yimid, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkiisa idinku yimid oo minkum idinka mid oo liyundirakum, inuu idin digo, iyo walitattaquu, inaad cabsataan, iyo walacallakum turxamuun, in laydin naxariisto, sidaas idinku yimid. Haddaba markii qoomkiisii ay ku yidhaahdeen baadinimaan kugu arkaynaa, hadalku kolkii hore yiriina ay ahayd war ilaah keliya caabuda, kolkaasuu hadalkaa oo qabeeban oo caqli celinta ayuu u leeyahay. Wuxuu leeyahay baadinimadaad igu sheegaysaan ma aan qabin leeyahay anigu, wax yar oo baadinimo ana iguma sugnaanin. Taasi waa mid. Midda kale, amarkaan aan la imid xag Ilaahay buu ka yimid buu leeyahay. Anigu waxaan ahay rasuul la soo diray baan ahay oo caalamiinta oo dhan rabbigood xaggii laga soo diray, kaasaan anigu ahay. Oo wuxuu u sheegayaa amarkan uu la yimid wax hawadiisa ah iyo wax caqligiisa oo ka fikiray inayna ahayn, ee ay tahay rabbigii koonkaan oo dhan rabbi u ahaa wax xaggiisa ka yimid inuu yahay xaalkan ula yimid, kaasuu xusuusinhayaa. Wuxuu leeyahay rabbigii caalamkan yaa xaggiisa looga soo diray, waxaa muhiimadeydu ay tahayna risaalada ayada inuu idin soo gaarsiiyo weeye. Waxaan idin soo gaarsiinhayaa risaalooyinkaa Ilaahay idinla soo diray, kaasaan idin soo gaarsiinhayaa, waa idin naseexaynhayaa. Xagga Ilaahayna wixiidan adinku ogeyn yaan ka ogahay. Hadalkaasoo kaleetuu ku yidhi. Darsigeenu intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Darsiganan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 63 oo Suuratul Acraaf ka mid ah. Waxaanu ku soo dhex jirnay qisadii Nebi Nuux, wixii qoomkiisii iyo asaga ka dhex dhacay kolkii uu caqli celiyey ee xaqu suya uu sheegay. Waxyaalkii ay ugu jawaabeen waan soo sheegnay oo waxay yidhaahdeen baadinimaan kugu arkaynaa. Marka hadalku u celiyey yaan ku soo dhex jirnay, asagoo yidhi baadinimo anigu iguma sugnaanin oo baadinimadiibuu iska anfiyey. Risaaladiisu meesha ay ka timid buu u sheegay, hadafkeedu wuxuu yahay buu u sheegay, iyo muhimmadiisu waxay tahay, taasoo ah risaalaadka Ilaahay inuu soo gaarsiiyo. Risaalaadka Ilaahay waxaa weeyaan waxyaalka diinka ula yimid furuucdiisa ka mid ah, ama waqti walba waxa uu soo gaarsiinhayo, kaasaa risaalaad la odhanhayaa. Waa idin
Naseexaynayaa buu leeyahay, waa idin caqli celinayaa.
Ilaahay xaggiisana wixiidan ogeyn baan ka ogahay oo liiga ogeysiiyey. Kolkaa waxaad garanaysaa kolkii hadalladaa Ilaahay uu yidhi in ay la yaabeen oy la tacajubeenba Ilaahay xaggiisa bani aadam in laga soo diro oo bani aadamkaas uu ayaga u caqli celiyo oo waxaan ayagu ogeyn bani aadamkaa la ogeysiiyo, kaasay la yaabeen. Markaasuu wuxuu leeyahay: awa cajibtum, ma yaabaysaan, ma yaabteen buu leeyahay, an jaa'akum inuu idin yimid dikrun, dikri inuu idin yimid oo xagga min rabbikum, rabbigiina xaggiisa inuu idinka yimid. War inuu idin yimid dikri iyo waano iyo caqli celin in ay idin timid miyaad la yaabteen oo Rabbigiin xaggiisa ay idinka timid?